Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan madaxda xisbiga, mas-uuliyiinta, cuqaasha, madaxda dhaqanka, mas-uuliyiinta ka soo digarabtay xisbiga Kulmiye. Waktigoo kooban awgii, waxaa aniga sharaf ii ah inaan halkan ku soo dhoweeyo saaxiibkay, walaalkay Maxamed Cabdikariin Cumar Maarshaal, oo 4 sanno ka hor siyaasaddu na kala kaxaysay. Waxaan xasuustaa habeen 4 sanno ka hor ilaa aan labaataneeye aanu ahayn oo aanu isu dayaynay midbaka kale inuu aragtidiisa siyaasadeed ku qanciyo. Nasiib darro, waanu isqancin kari weynay. Markii dambana dagaal aan waxba la isula hadhin baa la iskala hor nimi. Waxaa maanta sharafi ah in mar kale siyaasaddu na kulmisay oo aan halkan ku soo dhoweeyo walaalkay. Sharaf bay ii tahay. Maxamed waa nin karti badan, waxa weeye nin xisbiga wax badan tari doona, garab iyo gaashaanna loo noqon doona, khaasatan qoladayda isku ladka ahayn ee xisbiga ku sii jirtay. Markaa aad baan ugu faraxsanahay maanta inaanu ishellay. Waxaa kale oo maanta halkan ishelay bulshada degan Saaxil ilaa Gebiley dadka ku nool, madaxdoodu xisbigay hore ugu sii jireen. Halkaa waxaa fadhiya wixii wasiir arrimo gudeed soo maray Somaliland oo uu ka maqay madaxweynaha talada haya, hore xisbiga u sii ahaaya. Abiib baa fadhiya, safiiraa fadhiya, Cali Cabdi Cawaale, maayaraa fadhiya, barasaabbaa fadhiya, waxgarad kalaa fadhiya. Beeshan madaxdeedu iyo hoggaankeeda iyo waxgaradkeedu xisbigu sidaa. Waxaa kala lumay dadka iyo madaxdooduna way kala lumeen, maanta iyaguna isireen. Waa farxad bay ii tahay iyaduna. Aad iyo aad baan taana ugu faraxsanahay. Dadkani, guddoomiye Cabdiraxmaan, waa dadkii bakhtiyaa nasiibka galay. Dabadeedna bakhtiyaa nasiibkii way ku hungoobeen. Waxay diyaar u yihiin mar kale inay mustaqbal dalka iyo dadka isbeddelo horseedaan, waana dadka hortii weeye, sidaasay u soconaya. Ha loo diyaargaroobo, xisbiguna ha u diyaargaroobo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, waa mahadsantiin dhammaantiinba.
Iyo soo dhoweyntii waa la yidhi. Waxaa muhiimeen anigu ku darayaa waxa weeye, Maxamed xafladaha ugu soo dhoweyn maynee, ilaa codka ayaynu la raadinaynaa, codkaa lala daba joogayaa, diiwaangelintaa laga shaqaynayaa si loogu codeeyo. Iyo diiwaangelintu idin sheegin, waxaynu wadaynaa haddii Ilaahay yidhaaho Maxamed ilaa iyo intuu noqonayo madaxweyne aanay la odhan doonin fartiinna aadeen. Waxaan leeyahay dhallinyaraa u badantiin, ha ka hadhina ilaa iyo intaa meel aa gaadhsiinaysaan. Waxaa kaloo halkan aan aad iyo aad ididiilo wanaagsan aan uga qaaday sida sharafta leh ee halkan aa uga muujiseen taageerada u haysaan Maxamed iyo xusbigaa ka soo biirteen labadaba. Aniguba waxaan ka mid ahaa, waa halkii ubaxa mujaahidiintii Kulmiye, mujaahidiintii Kulmiye ka mid ahaa ee soo wada digarogtay baynu ka mid nahay. Midhka kalaan ku daraya waxa weeye, Farxaan wuxuu yidhi ducadii abtinimo ayaan u raacinaya. Anna waxaan leeyahay Ilaahu taayadii oo kalaa ka dhigi, taayadii way kici weyday xagga Abuusaan ugu ducayay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alhamdulillah, dadkuna la qaatay. Qodobka aan u noqonayaa waxa weeye reerka dee aanu reer Hargeysaan oo waan idinla garanaya raaxadiisa iyo deegaankiisa iyo sandaradiisa iyo qiimihiisaba, waa runtii aad baan u garanayaa. Waa reer ballaaran, waa reerkaa dee reer suldaan ah. Aad baan u soo dhawaynaynaa, 100% waan soo dhawaynaynaa. Halka waxaa ka hadlay odayaal uu ka mid yahay Bashiir Cabdisalaam oo aanu Kulmiyo wada ahaan jiray berigii hore. Bashiir waa soo dhawaynaynaa. Bashiirow, soo dhawow, 100% soo dhawow, adiga iyo ragga kula socdiyo tiimka kula socdaaba. Bashiir waa runtiise wuxuu ahaa dadka isu jiijiida markay taladu yara adkaato xisbiga Kulmiye markaanu ahayn. Maanta waxaan leenahay mar haddii Bashiir oo raggii ragga khilaafka dee xilliyaa markuu golaha ka kaco.
Dadkii uu khilaafkooda xalinayana dee way la kacaan. Marka waxaan leenahay Bashiirow, dee dad kale kale waa ku daba socdaan intan wareegii kalena insha Allahu tacaala iyo tiimkaaga 100% baan idin soo dhaweynaa. Xisbigana sida loogu soo kala horreeyey ma aha, waa sida maaragtay loo muxuu ahaa loogu annagu mar baan soo gallay, waa idinka soo horreynay oo lafteeda wax badan idinkamaanaan soo horreynin. Markaa waynu isugu wada imanaynaa, dadka kalena waa ugu baaqaynaa. Inankana waan hambalyaynayaa. Waa run, waxaynu u baahannahay baarlamaan taya leh oo dowladnimadu iyo dadnimadu waxay ku jirtaa xisbiyada. Waxaynu samaysanay inay dad qiimo lihi ka soo baxaan oo dadka wax taraa oo dalka hagaa oo dalka hogaamiyaa. Marka runtii way ka muuqataa ninkaa dhallinyarada ah ee lasoo xulay, hoggaankuu ka muuqdaa. Aad iyo aad baanu u hambalyaynaynaa, waa iska rab taagaynaa, waana soo dhaweynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaa ka bacdi, xafladani maanta waxay daaran tahay inaynu soo dhaweyno musharaxa cusub ee kusoo biiray golaha, ee kusoo biiray xisbiga Waddani. Waxaanu ku soo dhaweynaynaa niyad wanaag, waxaanu ka rajaynaynaa insha Allah in uu noqdo dee door wanaagsan uu ka qaato haddii aan la idhaahdo. Ilaahayna ha guuleeyo. Waxba hadalka sii badin mayne, qodob muhiimaan doonayaa, maadaama anigu aan haweenkii matalayo. Dhibaatooyinka haysta dumarka waqtigan aynu joogno waynu arkaynaa, aad baynu uga dheragsannahay in dil, kufsi iyo duudsi la iskugu darayo. Dhibaatadaasina waxay ka imanaysaa waa bulshada xaggeeda, sababtoo ah bulsho xumaata ayay ka timaadaa tiir dowladeed oo xumaada, ama aan idhaahdee haddii baarlamaanka iyo dowladda iyo dadkuba ay wanaagsanaadaan, waxaa la helayaa shuruuc, qawaaniin iyo xeer lagu kala dambeeyo. Waxaanan leeyahay haweenka, dhinaca haweenka dhibaatooyinka ha laga daayo. Waxaan jeclaan lahaa inay dumarkuna isa soo sharaxaan oo ay ka qayb qaataan si ay u matalaan, waayo dumarku way isdareemayaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan halkan ka rajaynayaa inaanu maanta ogaanay xaqiiqada inuu uu Wadan yahay ninka dalkan maamuli kara ee loo baahan yahay. Waxaanu diyaar u nahay inaanu xisbiga Waddani ka qayb noqono, onu qayb beexda ka qaadano. Diyaar baanu nahay. Waxaanu filaynaa inaad idinkuna si fiican noo soo dhaweyn doontaan haddii Ilaha idhaahdo. Waxaanu halkan ka caddaynaynaa inaanu nahay yacnihii dad guul abuuri kara.
Waxaan u kacay madashan maanta idinku ma lihidin, Maxamedna ma laha. Madashan waxaa iskale rag qiimo badan oo labeen ah oo Somaliland iyo deegaankiinaba miisaan ku leh, oo muddo 5 sannaa xisbiga Waddani ku jiray oo sahan tegey, oon doonaya bartan anoo afka guddoomiyaha iyo xisbiga iyo fulintaba ku hadlaya inaan u mahadnaqo. Waxaan ugu horraysiinayaa Mujaahid Ismaaciil Yare, waxaan ku xigsiinayaa Mujaahid Abiibtimacan, waxaan ku xigsiinayaa Suldaan Jaambiir, waxaan ku xigsiinayaa Mujaahid Xamarje, waxaan ku xigsiinayaa aqoon-yahan Xamse Khayre, waxaan ku xigsiinayaa musharax Daawud Qoodcadde, waxaan ku xigsiinayaa Sheekh Alaxmar, waxaan ku xigsiinayaa Mujaahid Farxaan Faacuul, waxaan ku xigsiinayaa Cabdalla Sandheere oo ragga lafdhabarta xisbiga u ah. Waxaan ku xigsiinayaa Suldaan Aadan oo isaguna hadda bartaa ka kacay. Waxaan ku xigsiinayaa ambaasatoorka. Waxaan ku xigsiinayaa Cabdilaahi Ciro. Bilowgii baan ku daray, malaha weydaan maqlayn. Waa Cabdilaahi Ciro waan ku xigsiinaya, weliba raggii ugu horreeyay ugu mabda adkaa xisbiga. Marka waxaan leeyahay raggaasi sahankay tegeen iyo geedigay u baxeen, geedi doog leh oo sahan wanaagsana bay baxeen. Nimankaasi taariikh bay xisbiga kaga suntan yihiin. Sidaa guddoomiyaha u hareer fadhiya ayuu maantana Maxamed u hareer fadhiya. Madasha waxaad tidhahdeen Maxamed naga guddooma, oo caaqilkii barta ka hadlayay baa yidhi Maxamed naga guddooma. Annaguna waxaan idinku leenahay waxaad naga guddoontaan musharax dalka iyo dadkaba isku waday, Cabdiraxmaan Cirro. Idinkuna naga guddooma.
Musharaxaan la kale lahayn, musharax edab iyo akhlaaq leh, musharax dhinacyadiisa ay ka fadhiyaan ragga aad arkaysaan. Maxamedna maanta wuxuu noqon doonaa ragga taladiisa qaybta ku yeelanaya. Cidda sida xisbiga looma kala eegaya sida loo soo korkoriyey xisbigan, cid kastaba waa isugu mid. Marka in badan baan musharaxa malaha Niyu Hargeysa aad ku arkayseen, iminkana Jigjigeer keenaba oo soo wareejiya. Waxaan isleeyahay Maxamed isku dhalinyar baanu ahayn, isku reer Hargeysaanu ahayn, wax badan baanu Maxamed isla soo marnay. Aqoontiisa qofeed markaan ka yimaado, waa nin dagaalyahana oo xabaddiisu kulushahay qowl iyo qoraalba. Laakiin waxaan isleeyahay codkiina marka laga yimaado, Maxamed waa nin qurux badan oo habluhu quruxda ugu codayn doona. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
وسلم على سيدنا مولانا محمد. أولا gudoomiyaha xisbiga, xubnaha hoggaanka, xubnaha fulinta, guddiga kale ee golaha dhexeynta ka joogta, marti sharafta maanta martida u ah ee soo dhaweynaysa ee nagu soo dhaweysay Cabdi, waxaan leeyahay walaalkay Maxamed Cabdikariin Cumar oo murashaxa oo aan aada ugu diirsanayo maanta, aanan ogahay waxyaalihii iyo qadiyadihii aanu soo wada marnay annagoo laba xisbi kale ah. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Awalan, laba hadal baan anigu, laba qodob baan u kacay. Waa marka koowaade, waxaan soo dhoweynayaa walaalkay Maxamed Cabdikariim Cumar Ismaaciil oo aanu wax badan aqoon isku leenahay, aanu ahayn dad weliba waxyaaba badan soo wada qabtay ilaa iyo markii uu jiidanay ahaa, anigoo xisbiga ahaana iyaga dartoodii hawl ay lahaayeen aanu galay xadhig. Marka waxaan leeyahay maanta Cabdikariim, Maxamed Cabdikariim Cumar, mar haddii maanta xisbigii aan ka ololeynayey ee aad adiguna u ololeynaysa xisbigii maanta aad garanaysa halkuu ku dhigay, aynu ka soo wada jeedno, weliba aynu qindi isku noqonayno, oo aan aniguna ahay musharaxa soo socda ee toddobaadkan maanta toddobaadka ku xiga ku dhawaaqaya, waxaynu noqonaynaa laba qof oo isku qindi ah oo ka soo wada jeedo oo isku fikira, waxna ku soo kordhin doono insha Allah biidnillaahi kariim qaranka iyo xisbigaba. Waxaan leeyahay Maxamed Cabdikariim, soo dhowow oo ku soo dhowow xisbi lagaa jecel yahay oo asxaabtaadii joogto oo intaad isfahmaysa joogto. Mar labaad iyo mar saddexaad, dadka waxaan u sheegayaa oon u kacay inaan ahay aniguna murashax u taagan golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex. Maalinta maanta aynu joogno maalinteedana xafladdeedu waxay ka dhacaysaa halkan iyo goobtan aynu joogno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa halkanu sugaynay hashan ciilkeeda bacadadeed ceelkaba u galay, ha igu carartee ha iga celinina. Meesha dadka waddada ha la fadhiisto, xagga dambe ha la fadhiisto. Dadkani waa dadkan horseedka u ahayd, waa madaxdii reeraha, waa saldadii guud. Waanu idin soo dhowaynaynaa, waana xusbiga Waddani. Waxaa ka noqon doontaan dadka ka arabiya, ka go'aamiya, guushana keena biidni illaahi alkariim. Waxaan raacinayaa Maxamed Cabdikariim Cumar, Ambassador Maxamed Cabdilaahi Maxamed Cabdikariim Cumar. Waxaanu haynaa CV-giisa markuu shaqada joogay ee uu safaaradda joogay, siduu dadka u tabataabiyey, siduu wax u qabtay, siduu magaca Jamhuuriyadda Somaliland sare ugu qaaday. Waa wax macruufa oo la wada og yahay, siduu u sheegay Axmed Jaambiir Sumal. Faraar kuma jiro, waa caynad gooniya, waa ree cadcadle. Waanu ku faraxsannahay. Waxaanu leenahay soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Intaa iyo inka badan baanu odhan lahayn. Waa noo farxad. Dumarka gurbaanka sare u qaada, gurbaankiina ma maqlayno, ma tumaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saasoo yar gebigaabsanayaa gagabanaya, waa sidanubay iska tahaye.
Soo miirada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan salaamayaa guddoomiyaha xisbiga, xubnaha kala duwan ee hoggaanka xisbiga Waddani, golihiisa dhexe, mas-uuliyiinta kala duwan ee heer gobol ilaa heer degmo. Waxaan kaloo salaamayaa madax dhaqameedka, siyaasiyiinta, dhallinyarada, aqoon-yahanka, waxgaradka, haweenweynaha oo ah runtii cududda ugu weyn ee lagu kala baxo oo halkan si baaxad leh u yimid, iyo bahda saxaafadda. Dhammaantiinba waxaan isku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan runtii kelmado yar oo mahadnaqa oo kooban aan odhanayaa madax dhaqameedkii iyo odayaashii iyo biyo culustii iyo qoorweyntii ka tirsanayd deegaanka iyo bulshada aan ka soo jeedo, oo runtii muddo markay isku jireen, muddo aanu gorfaynaynay, muddo aanu rogrognay, aakhirkii ku soo axadhay, laguna tashaday, laguna go'aamiyey inaannu ku biirno xisbiga Waddani. Waxaan si gaara ugu sii mahadnaqayaa muddadaa dheer oo ku sinnayd muddo 7 sannadood ah, xilliga aan shaaciyey inaan ahaa musharax baarlamaan oo ku beegnayd 2014-kii bishii labaad, in muddada intaa leegba ay dadku ididiilo iyo rajo iyo taageero iyo garabba ay ila daba taagnaayeen, muddadaa dheerna ay soo samreen, oo runtii leeyahay safarka wax yar baa ka hadhsan, wax aad u kooban baa ka hadhsan. Tacabkiinnii iyo taageeradiinnii waxaynu u baahannahay inaynu u beddelno cod iyo guul, inaynu u beddelno. Geediga nolosha iyo hayaanka lagu qaabeeyo nolosha dad iyo dad iyo dal mid meel u taagan maaha. Waxaa alla mahadiya in markii aanu dhan walba ka eegnay ee arrimaha la wada rogrogay ee la gorfeeyey ee markaa la isla gartay in ay himiladii muddada dheereed ee 7da sannadood aan soo xambaarsanaa ee aan u soo taagnaa iyo cududdiida taageeraba inaynu ku biirino xisbiga Waddani, oo aynu maanta laga bilaabo halganka iyo hawshaba halkan wadayno. Waxaa runtii aad iyo aad aan jecelahay inaan laba kelmadood ka idhaahdo arrintan golaha sharci dejinta iyo baarlamanka. Runtii waxay u baahan tahay arrintaasi oo dadkuna fursad ay u haystaan maanta in la helo sharci dejin korjoogtaysa xukuumadda, sharci dejin ama wakiil ah cadowgii shacabka, wakiil matalaad shacab oo dhab ah ku matala deegaanka iyo gobolka uu ka soo jeedo. Waxaynu u baahan kuwii caafimaad, kuwii adeeg ee biyo iyo adeegyadii aasaasiga ahaa. Waxaa loo baahan yahay markaa dhallinyaradu iyagoo ah xooggii, si taa loo helo waa in la helaa dabarkii suuro gelinayey inuu qabto xukuumadda, sidoo kalena dabagelayay adeegay bixinayaan inuu yahay mid tayo leh oo wanaagsan oo bulshadu ay u. Maanta bulshadu waxay haysataa fursad bay haysataa, fursad waxa weyn oo soo hormaray oo ah miday noloshooda iyo aayatiinkoodaba ay wax kaga bedeli karaan baa soo hormaray. Waxaynu ognahay waxaa la yidhaahdaa saddex waaxood oo isdheeli tira ayay dowladnimada ama rukniga dowladnimada casriga ay ku fadhidaa, laakiin xaqiiqdu waxa weeyaanaynu ognahay in labadii waaxoodee kale ay waaxdii fulintu ay liqday, oo ah
Qaadatay ama haysata awoodihii labada gole amaba labadii tiir ee kale xukuumadda ee ka dhisnaa. Haddaynu doonayno inay markaa aynu helno isdheelitir ama saddex tiir oo isdheelitira, waxaa loo baahan yahay gole baarlamaan oo runtii hufa galdaloolada ku jira dastuurka qaranka oo soo bad oo dhammaystira xeerarka qabyadu ku jiraan ee aasaasiga ah ee dowladnimadeedu ay ka soo kacayso. Waxaan ugu dambayntii, iyadoo wakhtigu gaaban yahay runtii, martiduna in ay joogtay, waxaan runtii leeyahay diiwaangelinta waxa weeyaan waa shayga suuro gelinaya in aynu ku rumayno rajada ah inaynu xildhibaan la soo baxno mar dhow ina matala oo bulshada. Si taa loo helo, waxaynu u baahannahay bulshadu, qof kasta, qoys kasta iyo koox kastaaba inay halkeega ay kaga qayb qaadato in la isdiiwaan geliyo. Waa fursad, waa jaanis, waa xuquuq muwaadin, waa maanta waxa weeye fursadda aad u haysatid inaad wax bedesho. Waataad berrito madaxweynaha ku dooranaysid, waataynu berrito insha Allahu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro ku dhisayno. Waxaa markaa ugu dambayntii leeyahay waad ku mahadsantii kasoo qaybgalkiina. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xisbiga, salaadiinta, martisharafka, musharaxa iyo taageerayaashiisa, waxaan isku salaamay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxaa noo farxad ah inaanu maanta ka soo qayb galno musharax Danjire Maxamed Cabdikariin Cumar Maarshaal, oo runtii aanu ku faanayna haddaan ahay gobolka Maroodijeex inuu yahay raggii ugu dhow qiimaha badnaa ee reer Hargeysa. Waxaanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaad ku soo dhowow. Haddaad tihiin beeshii saldanadana, runtii waxaad noo keenteen nin aad iyo aad u qiimo badan, waanu idinka guddoomiyey. Aad iyo aad oo mahadsantihiin. Waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Cirro.
Musharaxa xisbigu idinka gudoomo. Wixii kale u dhimanna guddi baanu samayno dhammaystiri doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan kaloo caaqilka u sheegaya, waan bursanayaa, waxaan ka soo qaadayaa saddex qodob. Mid waxa weeye xildhibaanku inuu matalo dadkii soo doortay, oo aanu noqon markuu meesha tago mid meeshuu doono iska mara oon cidna betelin. Midna waxa weeye waajibaadka koowaad ee baarlamaanku waxa weeye inuu xukuumadda la xisaabtamo oo dabagalo. Marka waxaan rajaynayaa inaynu soo saarno baarlamaan aqoon-yahan ah oo dhallinyaro ah oo wayno Somaliland marar badan baa lagu celiyey, annaguna xilligii doorashada waa ku celin jirnay, Somaliland la wada leeyahay oo u siman yihiin inanka Taleex jooga, ka Hargeysa jooga, ka Boorama jooga, ka Saylac jooga, oo aynu dhammaanteen noqonno muwaadiniin waajibaadkooda iyo xuquuqda ay leeyihiin ma garanaya haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa kaloo hamigeyga ka mid ah xildhibaan golaha wakiilada u sharaxan yahay, anna madaxweynaha u sharaxanahay. Riyadayda waxaa ka mid ah in Hargeysa ka dhigo magaalooyinka ugu quruxda badan Geeska Afrika, caasimad qurux badan. Imakaba way soo qurxonaanaysaa haddii Ilaahay ka dhige, laakiin ka qurux badan Nairobi iyo Addis Ababa iyo haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan si weyn ugu mahadnaqayaa hablihii iyo odayaashii halkii ka hadlay ee muujiyey maanta inay u soo dhigarogteen xisbiga Waddani, Maxamedna ay taageero u yihiin, anigana ay taageerayaashayda ka mid yihiin maanta laga bilaabo. Waxaan u mahadnaqayaa odayaashii runtii aan ku faanayo ee halkan Barkhad ka tirinayay magacyadooda. Odayga ugu mudan ma ka soo qaaday Axmed Jaafiir, laakiin dhammaantood waa kii Barkhad tiriyey magacyadooda.
Intii aanu taginna way ku jiraan, intii aanu tagin way ku jiraan. Waxaan filayaa maanta waxaa muujiseen inaanu maanta musharax u ahayn, laakiin uu haysto taageerayaal badan xildhibaan Maasha haddii Ilahay ka dhigo. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadka ka soo shaqeeyey munaasabadan, sida wanaagsan loo bilay, loo qurxiyey. Waxaanay tallaabadani maanta tahay tallaabooyinka aynu doonayno in bulshadu isdhexgasho, inaynaan kala noqonnaan. Aniguna insha Allahu horta Hargeysa ku dhashay oo inkastoo reer Berbera ahay. Dhammaan xaafadaha Hargeysana way ismayno, xaafadana waa kusoo gudbi doona haddii aan la fadhiyo. Aad baa mahadsantihiin.